Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo war qoraal ah soo saaray ayaa ka hadlay xuska 18-ka May oo markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale muddo haatan laga joogo 30 sano. Guuleed ayaa marka hore bogaadiyey guulaha ay Somaliland ka gaartay dhinacyada nabadda, horumarka iyo hanaanka doorashooyinka ku dhisan qof iyo cod. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in qadiyadda Soomaaliya ay u baahan tahay in la siiyo ahmiyad gaar ah iyadoo mudnaanta la siinayo aragti fog oo ay ku dheehan tahay tanaasul. Maanta 30 sano ayaa laga joogaa markii walaalaha reer Somaliland ku dhawaaqeen gooni isutaagga dhankooda ah. Sidaa darteed, marka hore waxaan bogaadinayaa mudnaanta guulaha ay Somaliland ka gaartay muddadaasi dhinacyada nabadda, horumarka, hanaanka doorashooyinka ku dhisan qof iyo cod, dimuqraadiyadda iyo isu tanaasulka. Waxaa xaqiiq ah in xalka qadiyadda Somaliland ay u baahan tahay ahmiyadda mudnaanta iyo aragti fog oo ay ku dheehan tahay tanaasul, garowshiyo, wadahadallo midho dhala oo ka yimaada dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya kana fog caatifada iyo laabkaca. Waana in la sameeyaa wadahadallo ku salaysan waaqaca iyo halkay boogtu taalo. Waxaa wax laga xumaadaa in maamulka Farmaajo aanu arrintaasi siin mudnaanta iyo meeqaamkii ay lahayd, taas beddelkeedana uu kula kacay cunaqabatayn dhinaca arrimaha bulshada ah, mashaariicda horumarineed iyo waxyaabaha asaasiga u ah dadka reer Somaliland ee baahida u qabaan. Midnimo ku timaada wax wada lahaansho, walaalnimo, garowshiyo iyo isu tanaasul ee aan ku iman khiyaano iyo jujuub ayaa ina wada deeqda, ayuu ku yidhi warkan uu soo saaray musharax madaxweyne ee dalka Soomaaliya ahna madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Najiib Ismaaciil Nuur, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.
Gobonimo TV ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta. Gobonimo TV.